Wasalam ajmaciin. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha nabad isugu keenkeenay. Waxaan kaloo Ilaahay ka sokow u mahad celinayaa cuqaasha, raggarboodka, nabadoonnada, saraakiisha ciidanka, kuwa booliska, dhammaan bahda isboortiska, hooyooyinka, qof kasta oo ka qayb qaatay soo dhowayntayda. Intaa kadib, waxaad ka warqabtaan dalkeennu inuu geli doono doorasho. Doorashadaana waxaa lagu xulan doonaa qofkii idin mateli lahaa, qofkii idinka idin mateli lahaa, Soomaali xaqa aad ku leedihiinna idiin soo dhicin lahaa. Qofkaasi waxa uu noqon doonaa qofka maalinta uu tago doorashada noqon doonaa laba masale miduun: mid xuquuqdii aad lahayd idiin soo dhiciya ama mid isagu dan uu leeyahay Xamar u fadhiista. Anigu ma noqonayo, ab iyo isirna toonna uma lihi in degaankayga aan ka dhuunto. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii kursigaa aad ii doorataan in wax allaalaya wax xuquuqdae dowladda federaalka idinkaga maqan, hadday noqon lahay caafimaad, waxbarasho, biyo, xukun, intaba inaan idiin istaago oo u qumo oo naftayda aan u geliyo riski. Waad ogtihiin, Muqdisho meel sahlan maaha. Qofka tegayaana waa qof naftiisa biimo geliyey. Waxaan naftayda biimadaa u gelinayaa inaad xuquuqdiinna heshaan. Ma doonayo inaan noqdo qof intuu Muqdisho iska fadhiya oo teleefanadayda ka dansada. Waxaan ku dirqayayaa madaxweynaha markaa jooga inuu xuquuqdiinna gaarkaa idin siiyo. Waad ogtihiin, dalku kala guur buu ku jiraa. Wadahadallaha Somaliland iyo Soomaaliya wada gelayaan. Xuquuqdeennu ma cadda, xuquuqdeennu ma cadda. Xaggee baynu ku dambayn doonnaa? Waxaynu nahay sida uu Farmaajo inooga aamusay. Marka ma doonayno inaynu meel cidlaha ku soo dhacno. Wiilka wiil xaqii aynu dhacsan lahayn baan idiin doonayaa haddaad codkiinna ay siisaan.